Hore gacanta markay jabtay inay wax ku qaada iska daayo, iyadoo maan qaadi karin xitaa. Marooyin badan baa igu xidhnaa oo saasaan u hayo, haddaan saas u dhaqaajiyo way kaar iyo xanuun bay lahayd. Markii la qalay kadib iminka macal wax walban ku qaadi karaa, si fiican bay u kamatay. Magacayga aniga waxaa dhahaa Amiin Siciid Cismaan. Kubaddan ciyaarno, midaan isku dhacno, kii baan isleynay. Dhagax markaa saas u taagano afle. Anaa ka hooseeyey markaasoo ayaa gacanta iga dhaco, saasaan waan jabay. Ka hor inta aanu jabin waxaan ahaa arday baan ahaa, waxbaan dhigan jiray. Gelinka dambe waxaan tegi jiray bareefad, ka dambena macamada. Dhaawacii anay soo gaadhaan ba jabkii soo gaadhay mid aad u xanuun kulul baa horta hameen baan seexan waayey macalo. Aad hunqaaco badan iyo xitaa waan suuxay markaan jabo, mar dambe soo miidtoosmay. Markii aanu aan jabay kadib horta waxbarashadeedii waan ka yar baaqdo ilaa muddo 3 bilood ah gurigaan iska joogo, waxbarasho maan tegin. Kubadna hadalkeeda badaaya ciyaariyo waxaas xaafadda kuma bixi jirinba. Markay jabtay inay wax ku qaada iska daayo, iyadoo maan qaadi karin xitaa. Marooyin badan baa igu xidhnaa oo saasaan u hayo, haddaan saas u dhaqaajiyo way kaar iyo xanuun bay lahayd. Markaan doctorka yimi waxaan la kulmay Doctor Ismaaciil oo noo sharaxay gacanta intay qabto inay kabitaan tahay, inay qaliin tahay. Oo sabtay shaybaadho badan baa laga qaaday, dhiigag badan baa laga qaaday, kaadi baa laga qaaday. Markii dambena sabtidii subaxii dambe sabtida 6dii subaxnimo la qalay. Markii la qalay kadib iminka macal wax walban ku qaadi karaa. Kubadii waan iska ciyaaraa, waxbarashadii waan iska noqday, dee qof bulshadiisa iga dhex jiraan ahay. Farxad aad iyo aad weyn baa wallaahi dareemaya. Anigu dadka waxaan kula talinayaa bulshadeeda inay imaadaan Doctor Ismaaciil. Takhasus wixii lafaha oo dhan jirka jabo dhan saa ku takhasusay. Marka waxaa leeyahay nama ogaan.